Taagan ubax kugu salaamayna.
Mas-uuliyiin tiro badan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, isku-duwayaal iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray madarasad cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Muuse ee gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Balli Muuse, haween marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka qurbajoogta soo bixisay dhaqaalaha ku baxay dhismahani.
Waxaa weeye madarasadan maanta xadhigga laga jaray, horta deegaanku iyagaa dhistay, dowladdana wixii ay nagu tarayso ay noo raacinayso waan uga fadhinaa.
Marka laakiin haddaad tiraa mucaamadii tagoo macallin baan u dhiibay, waa dhow maqaaxiyaha biyaha ii soo darku wakhtigu kaga dhammaado, dee idinkaa baabiiyey. Biyaha ii soo dar waan qayilayaaye, waxaasuu ilmahay baabi'iyaan. Ilmaha waa inaa wakhtiga ka qaadaan oo 10-ka sanee u horreeya wakhtiga ka qaadaan oonu haleelin waxan kale.
Deegaanka ku hadlaynin, annagoo jecel deegaanku mar walba inay iyagu isku filnaadaan oonay mar walba soo eeginuun in bannaanka wax kaga yimaadaan, oo mar walba aanay suginun wax walba noo keena noo keena inay markaa horta. Laakiin 6da bilood uga horeysa waxaan isku taxallujinaynaa inaanu annagu kafaalo qaadno maamulka malcaamadda, inaanu gacanta ku hayno.
Iyaguna dhinacooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo si isku mida ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahani.
Madal madashii tii ugu wacnayda, waayo madalu way kala wanaagsan yihiin. Waa madal aynu ku yegleelayno, goob aynu ku barno carruurteenna iyo dhallinyaradeenna, goob diineed ah. Waa goob inooga duwan markaa hawl kastoo aynu qabanayno.
Laakiin iminka way soo kortay, heer saray maraysaa, waxay maraysaa iminka madarasada waa la diiwaangeliyaa. Waxa weeyaan runtii waa ayaamaha soo socda madarasada in toos wasaaraddu ay u maamusho, oo waxa weeyaan mushaharkooda haddii la doono la siiyo, oo agab iyo tababar iyo waxay u baahan yihiin ba la siiyaabaa iminka lagu socdaa in yar inooga hadho la xaawilaya. Waxa weeyaan madarasadan insha Allahu tacaala waa diiwaangelinaynaa. Waxa weeyaan madarasadaha diiwaangashan wasaaradda u diiwaangashan baynu ku daraynaa.
Ta biyaha hawsheedu dee Ilaahay baa hayo oo waraabinaya oo na wada waraabinaya. Ta iskuulka iyo ta caafimaadka labadaba dadaalkeegii dee waa lagu jiraa insha Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.